Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan wasiir hore Cali Waran Cadde. Igu horreyn wasiir, waan kugu soo dhaweynaa telefishinka Bulsho. Caawa waxaa baxsaday mid ka mid a libaaxyadii ku xaraysnaa beerta ee aad ku xanaanayn jirtay. Bal ka warran iminka halkay wax marayaan?
Accident baa caawa dhacay. Accidentkaasuna wuxuu ka kacay libaaxyada. Waxaa had iyo jeer wax siiya nin baa wax siiya ku yaro Oromaa buu ahaa. Marka had iyo jeer markuu wax siinayo wuxuu u geli jiray libaaxyada intuu albaabka furo, dabeedna guduhu ugu qaybin jiray hilibka. Libaaxa caysa waxaa ka mida marka roobku do-o ama saxansaxada ay tahay, wuxuu jecel inuu cayaaro oo uu cararo oo uu boodboodo ayuu jecel yahay. Galabta waxaa isbedelay markii inankii albaabkii furay ee uu isla hilibkiisii ayay laba libaax ku soo boodeen oo inankiiba way qaateen. Dabeedna dabadda ula baxeen oo isaga way isu tuurtuureen, isaga may cunin. Adigu 15 daqiiq isagay kubadda ku cayaarayeen, marka way yar burburiyeen, isaga may miceenin. Dabeedna meeshu galabtii waxay ahayd waqtigii afurka, qoladii u tababarneyd meesha joogtay markaa way kala maqnaayeen. Inaan dhalay baa joogay. Dabeedna labadii mid waa la qabtay, kii kala cararay, kiibaa inankii daba cararay isagoo eryanaya. Dabeedna gabadh buu ku soo baxay, gabadhii buu qabtay, gabadha imika dhakhtarka taalla. Dabeedna inanku laba xabood buu ku dhuftay libaaxii, uu ka kiciyey, uu ka gooyey. Dabeedna wuxuu galay meel kayna buu galay. Waxaan runtii ina aada ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska, khaasatan qaybta RRU-da oo si fiican noola howlgashay. Markaa waanu aad baa loo baadhay, waanu weynay inuu dhaawacan yahayna waanu malaynaynaa. Marka iminka meeshii gaadh baa laga hayaa, waana muxuu ahayey in ilaa subaxii aanu qabanno haddii la yidhahdo. Kii kalena waanu haynaa, waanu qabanay. Warbaahintana way soo arkeen annagoo xidhnay oo hayna. Marka inantana Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay caafimaad deg dega sida iminkaan kusoo booqday dhakhtarka.
Wasiir, ilaa hadda ma jiraa meel aad raq iyo ruux ku og tihiin markaa bahalkaas?
Kama foga meesha, meel kayna weeye oo beerta ka dambaysa isado garwaaya, halkaasaa lan filaynaa inuu ku jiro.
Ciidamadii booliska xagee ku sugay markaa iminka ay ku daba joogaan?
Meesha bay gaar ka hayaan inta waagu ka baryay haddii la yidhaahdo, si marka waagu baryaan meesha loogu gala haddii la yidhahdo. May yarkaa mooyaane wax siinayo isaga ay ku tunteen mooyaane iyo inantaa mooy cid wax ma waxyeelin. Bulshada waxaan la wadaagayaa inta bahalkaa la qabanayo inay is ilaaliyaan, khaasatan dadka xaafadda oo muxuu ahay ay aada u taxadiraan. Waxaan insha Allah rajeynaya ilaa beri subaxii aan qabana haddii ama aan toogano.
Inantaad soo kormeertay iminka uu dhaawacay, markaa xaaladdeedu sidee tahay?
Xaaladdeedu wallaahi way adagtay, laakiin waa imika way dhakhaatiirtu way dadaalayaan, waan mahadnaqayaa. Marka iminka sawir waxaasay ka qaadayaan, laakiin iminka way waxaad moodaa inay sidii hore dhaanto marka hore.
Rajada lagu soo qaban karaa intee in leg baad u malaynaysaa?
Waxoogaa rajo wanaagsan baan qabnaa bay yidhahdeen. Ilaahayna waxaan uga baryaa insha Allah in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiir hore Cali Waran Cadde, ahna la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha, oo caawa booqasho ku yimi cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo uu yaallo haweenaydii uu dhaawacu soo gaadhsiiyey libaaxii ka baxsaday beerta Waran Cadde ee magaalada Hargeysa. Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.